Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh dhammaantiin, saa u dhan tihiin. Mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrintii Xafsa Maxamed Luqmaan, insha Allahu tacaala, si faahfaahsan iyo sababaha kusoo baxday iyo everything. Wareysi dheer ay bixisay insha Allah in isoo khulaaseeyey. Marka insha Allahu tacaala, asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka igu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka saara, insha Allahu tacaala. Dadka hore ila joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, insha Allah. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa, maadaama barnaamijkeena uu ku saabsan yahay dumarka, gabadhan Xafsa arrinteeda oo aada loo hadalhayay. Marka insha Allahu tacaala waxyaabihii kasoo kordhay, siday usoo baxsatay, sidii marka hore loo afduubay, waxyaabahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, insha Allah. Mar kale waxaan idin leeyahay, qofka idinku cusub oo videogan uu gaaro, insha Allah sii share gareeya si asxaab kale u helno. Asxaabta hore iila joogteen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, like-ta saara. Dadka igu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka ii saara. Marka gabadhan saa ogtihiin, maalintii Talaadadii lasoo dhaafay ayaa laga afduubtay Kenya, wayna ka sheekeysay sababaha loo afduubay iyo dadkii ka dambeeyey afduubkeeda. Si faahfaahsan wareysi i dhibtay, insha Allah ayaan qaab qaar qeyb kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo qofkii ka dambeeyey. Marka Xafsa Maxamed Luqmaan waa gabadha yarta arkaysaan, dhalinyarta ah, ganacsato ah. Waxaa lagu afduubay magaalada Nairobi maalmo ka hor, waxaana ka dambeeyey afduubkeeda gabar ay is yaqaaneen, ay saaxiibo ahaayeen oo ay isla ganacsanayeen oo maxaa la dhahaaye to ay faa'iido wadaag ahaayeen. Marka wallahi zaman aakhira la maraya, zaman aakhir wax la aaminaayo malahan. Gabdho, dhagaha furta, indhaha hala furo, meesha cagta dhigaysaan ogaada. Gabadhan afduubkeedii iyo rafaadka ay martay oo dhan waxaa ka dambeeyey gabar ay saaxiibo ahaayeen oo tuugada usoo adeegsatay. Gabadhaas waxay tiri galabtii Talaadada waa isoo wacday. Markaas waxay tiri, "Xafsa miya ahaa? Meel baan isku raacaynaa." Okay, dukaanka xiraaya, markaa dukaanka xiraaya isoo mar bay ku tiri. Marka way ka sheekeysay, waxay tiri waxay ii imaatay 5:16 ama markay ahayd yani 11 saac iyo rubi meelahaas ayay ii imaatay. Markaas dukaankii kor iigu soo kortay tiri. Markaas waxay i tiri, ay dhahday, "Meel baan aadaynaa, Xafso, na keen." Xaggee aadaynaa? Waayo waxaan aadaynaa Kayole, waxaan aadaynaa Kayole. Waxay tiri waxaan aadaynaa xaafad Kayole la dhaho, Kayole aadaynaa bay tiri. Way israaceen. Markii aan israacnay tiri, meel store ah oo cidlo oo waxba oolin ayay i geysay tiri. Bes waan soo galay dhahday, salaad maqribaa dhaweeday dhahday. Salaadii maqribkii aan iska tukaday, iyada taleefon ay ku charge gareynaysay dhahday. Gabadha gabar Soomaali waa idiin sheegaayo. Taleefon ay iskaga charge gareynaysay tiri, taleefonkayga iskaga jirtay, iskaga jirtay, iskaga jirtay dhac. Gabadhaana salaadeeda iska tukatay. Ilaahay amarkiis shaki dhan ma lahanay dhahday. Meesha yacni qof maxaa la dhahayeeto aad isla shaqaysataan oo saaxiibatiin oo istaqaaniin oo waxaa waaye ma og tahay, qof kale haddii ahaan lahayd xitaa waa shakin kartaa, laakiin gabadhan iyo gabadha afduubi doonto saaxiibay ahaayeen, dad ganacsi ka dhexeeyana way ahaayeen. Midda kale waxay sheegtay gabadha inay ku lahayd lacag 700,000 ah oo yacni si kaskis ay uga qaaday tiri, lacagta faa'iidan ka keenaa, keen, keen, keen. 700,000 waxay u dhigantaa adii $7,000 meelahaas. Bes adiga wax war la igu daalinna, gabadha waxaa ku dhacday sidii bay waxaa la dhahaa salaadeedaan iska tukaday tiri, iyadana taleefonkeeda ku mashquulsaneyd. Si taleefonkeeda iskaga mashquulsaneyd, markii dambe laba nin oo xoog waaweyn oo aad u waaweyn ayaa soo galay dhahday meesha. Labadii nin markay saa usoo galeen, saantay usoo galayeenbo, waxay tiri halkaa qoorta intay qabteen bay dhulka saa iigu celiyeen, jugna waa igu bilaabeen. Bes sa arkaysaan waa ninkaas iyo gabadhaasaa ka dambeeyey. Markay saa dhulka iigu celiyeen ay dhahday, maxaa la dhahaa, dhulkii sida iigu celiyeenay tiri. Markay dhulka saa iigu celiyeen waxaa dhacday tiri, sorry, labadii nin oo xoogga waaweynaa markay soo galeen, waxay tiri qoorta mid intuu saa ii qabto dhulka saa iigu celiyey, jugna waa igu bilaabeenay tiri, jug, jug, jug.
Bes gacmihii koola meesha taalay soo qabteen tiri, gacmihii iiga xirxireen, indhehay iga xireen tiri, afkay wax ii geliyeen meesha alwaaxyada lagu qorqoraayay sheegaysay, alwaaxyada qashinkoodii wixii afka iiga aruuriyeen, haantaasa ujeedaan intay qabteen ay ku dhex rideen ee gaariga saareen. Bes adi meesha waa laga bixiyay tiri. Ani wax walba waa la socdaayay tiri, waa indhe xiranaya mooyaane, laakiin wax walba waan dareemaya, waan la socdaayay tiri. Bes adig meeshay kala baxeen, waxay geeyeen guri kale oo cidlo ah oo xaafadda Kagaale ku yaalo. Meeshaa la geeyey, waxay dhaheen anaga ma ku dileyno, maxaa la dhahaa ayato, lacag madax furasho bas aan kaa rabnaa. Meeqa camal aa iga rabtaan aan dhahay tiri. Marka waxay tiri waxaan kaa rabnaa 5 milyan oo lacagtaan ah, $50,000 camal ay u dhigantaa. Marka sidii adiga waxay tiri Talaado galabteeda maqrib camal ay ahayd, Arbaco dhan way ku jirtay. Shantaa beri, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad oo lasoo badbaadin doono, intaasoo beri way ku jirtay, cuntana la ima siinayninay tiri. Walaashaa u waxay tiri yaa la hadlaysaa oo lacag ka heleynaa familkaaga lagu dhahay. Marka waxay tiri walaashay la hadla, walaasheeda sidai kula hadleen. Marka adig lacag kalena way ka qaadeen, laakiin insha Allah Ilaahay wuu kasoo badbaadiyey markii dambe. Marka badbaadiskeedan waxaa sabab u ahaa haantaas markay igu dhex rideen ay tiri ee iga tageen oo intaasoo beri aan ku jiro, ani maalin la maraayo iyo waqtigay tahay ma garanayn ay dhahday, laakiin wax waqti badanaa meesha ku jiray. Ayaa maalin waxaa dhahay wax shanqarahay iyo wax dhaqaaqay markaan waayay, aan waxaa is dhahay tiri meesha aa ku dhimanayna reerkiina meydkaaga dhowta weyn doonaane, iska qayle. Marka horena waa loo sii handado, waxaa la dhahay haddaa isku qaylisid aday kuu taallaa. Okay, maalinta Axadda waxay tiri waa qayliyey, waa qayliyey, waa qayliyey. Carruur meelaha ku ciyaarayeen ay maqleen. Carruurta markii ay maqleen aan dhahay tiri maxaa la dhahaa, hooyooyinkiina ama maamooyinkiina iyo waca, meeshan aan ku jiraa. Maamooyinkii wixii aan banaanka igala hadleen ay tiri, waan u sheegay tiri in la isoo afduubay oo meeshan aan ku dhibanahay oo tuuga i keeneen. Marka waxaan dhahay tiri badbaadiya idinka kiiskan, haddaa lugaha la gashaan oo hadhowti dowladda qabsanayso ama booliiska iyo waa sidii saldhigga lagu tagay gabadha lagu badbaadiyey. Marka sheekadan dhan hadda waxay xambaarsan tahay nuxurka aan kala baxayno waxaa waaye in aad isjirtid mar walba oo taxadartid, maxaa la dhahaa, qof kasta oo yacni ganacsi kaala dhexeynayo. Gabadha Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Xafse Maxamed Luqmaan ah, Ilaahay bay isku xirtay. Maxaa la dhahaa, qof salaadeeda tukanaysa ahayd, qof fiicanay ahayd. Ilaah intuu afkaas libaax geliyay haddana ka badbaadiyey. Horta qofka Ilaah isku xir wax ka halaabaya ma lahan, laakiin saas iyadoo ay tahay haddana waxaa la rabaa qofka ganacsi la sameynaysid, qof walba adduunkan zaman aakhira la maraa, wax la aamini kara ma lahan. Marka insha Allah Ilaah waxaan ka rajeynaynaa inuu qaatimada khayr nooga dhigo, wax khayr qabana noo qadaro hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Sa arkaysaan nimankii gabadhii iyo wiilkii ka dambeeyey waa lasoo qabtay, waxaana la leeyahay saaxiibayba ahaayeen, lacagta ay gabadha ka qaadeenna baar khamriga ku furteena maqlaayay. Marka wallaahi waa iska dhib, aad bay u dhib badan tahay insha Allah. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrintan hadda waxaa uga gol leeyahay in gabdhaha kale ay ku cibro qaataan, ay ogaadaan mar walba salaad, maxaa la dhahaa, salaadooda ay tukadaan, mar walba weysadooda ay qabaan, mar walba weysadooda ay qabaan, mar walbana Ilaahay ay isku xiraan. Gabadha si garaafa ugu yeeleen gacmaheedii intay xirxireen nabarada iyo adduunka, laakiin alxamdulilah hadduu Ilaahay kasoo badbaadiy iyadoo caafimaad qabto, insha Allah waxana way ka kabsan doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Casharna way u noqonaysaa, annagana cashar way noo tahay. Marka insha Allah Ilaahay ka badbaadiyaa mahad iskale, wallahi Ilaahay ka badbaadiya ayaa aad u mahadsan. Marka walaalahay waxaa idin leeyahay barnaamijka sii share garee isuu gabdho kale oo badan oo walaalihiin uu u gaaro. Subscribe-ka noo saara, like, comment, insha Allahu tacaala siina share gareeyo. Waan idin salaamaya dhammaantiin.